Special difficulties waa qeybaha ad adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qeybaha ad adag. Special difficulties waa qeybaha ad adag ee buugga New Concept English Practice and Progress. Further explanation, sharaxaad dheeraad ah. Waxaan ku baranaynaa make and do sida loo kala isticmaalo. Dadka inta badan way ku jahwareeraan, inta badan way qaldaan, laakiin weeyada saxda ah ayaan jeclahay inaan idinkaga soo tusaale qaado insha Allah. Here waxaa aaday well chosen examples. Well chosen examples ayaa halkan ahaaday oo ku saabsan make and do. I tried, waxaan isku dayay, to make conversation, inaan la sameeyo wada sheekaysi. When she had made the beds, markii ay hagaajisay ama gogoshay sariiraha ama ay samaysay sariiraha, she went, waxa ay aaday, downstairs, hoos ayay aaday, qaybta hoose ayay aaday, downstairs. You mustn't make, waa in aydan sameynin, so much noise, waxaan badan ama qaylo badan. I made a promise, waxaan ballan ku qaaday, never to see him again, inaan dib dambe u arki doonin. He is the sort of person, isaga waa nooca qofka, who always, had iyo jeer, makes, sameeya, trouble, shido ama dhibaato sameeya. Do you think, ma u malaynaysaa, it will make, inay samayn doonto, any difference, wax farqi ah? He is learning, wuxuu baranayaa, English, but, laakiin, he hasn't made much progress, horumar badan ama horukac badan ma uusan ka samayn. He made a lot of money, lacag badan ayuu ku sameeyey, in South Africa. He made, wuxuu ka soo saaray ama ka sameeyey, a lot of money, lacag badan, in South Africa, Koonfur Africa markuu tegey. I was asked, waxaa la weydiiyey, to make a speech, inaan khudbo sameeyo. I was asked, waxaa la weydiiyey, to make a speech, khudbo ama hadal inaan sameeyo soo jeedintiisii. I will never make, marna ma samayn doono, the same mistake again, isla qaladkaa mar kale dib uma samayn doono. I found it difficult, waxaan u arkay inay u adag tahay, to make up my mind, inaan maskaxdayda go'aan ka qaato. Do ayaan u imaanay. He always, had iyo jeer, does, wuxuu sameeyaa, his best, wanaagiisa kan ugu fiican ayuu sameeyaa. When did you do, goormaad qabatay ama samaysay, your homework, shaqadaada guri? Do me a favor, please, fadlan asxaan ii samee. I did a few jobs, waxaan qabtay shaqooyin yar, about the house, ku saabsan. I can't do any more work today, ma samayn karo shaqo badan oo dheeraada maanta. I want you, waxaan kaa doonayaa, to do the exercise, inaad samayso layliga 24 on page 16, ee pageka 16aad. I did a lot of shopping yesterday. Shalay waxaan qabtay ama sameeyey dukaamaysi badan. That shop, dukaankaas, does very good business, ganacsi fiican aad u fiican ayuu qabtaa. Exercise layli. Isku day marka adiga. Supply, waxaad gelisaa, the correct form, qaabka saxda ah, of make and do in the following, kuwa soo socda. He a mistake, qalad, and I told him, waxaan u sheegay, to the exercise again. He business in Australia and a lot of money, lacag badan ayuu soo saaraa. I know you are your best, but, laakiin, you are not very much progress, horukac badan ama horumar badan ma sameynaysid. After I had the bed, sariiraha, I went out and some shopping, ayaan sameeyey xoogaa dukaamaysi ah. Now step up your speaking power. Step up your pronunciation. Step up your pronunciation. Special difficulties. Further explanation. Make and do. The difference between make and do. I tried to make conversation. When she had made the bed, she went downstairs. You mustn't make so much noise. I made a promise never to see him again.
He is the sort of person who always makes trouble. Do you think it will make any difference? Do you think it will make any difference? He is learning English, but he hasn't made much progress. He made a lot of money in South Africa. I was asked to make a speech. I will never make the same mistake again. I found it difficult to make up my mind. Do. He always does his best. When did you do your homework? Do me a favor, please. I did a few jobs about the house. I can't do any more work today. I want you to do the exercise 24 on page 16. I did a lot of shopping yesterday. That shop does very good business. Thanks.
Alif la kordhabay.